Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalka Ceerigaabo iyo qodobo kale. Waxaynu ka hadlaynaa bal Ceerigaabo dagaalkan cidda wadda. Dagaalkan waxa wada waa dumar aaladaha ku jira oo ka barooranaya oo aynaan history arag, qurba joog iyo youtuberaa wada dagaalkan. Waxaa dagaal socda dadkaasaa wada. Dumar baa ka koowa, kow dumar ayaa ka koowa. Waa yahay, waxay United Nationku qoreen 43,000 ayaa Ceerigaabo iyo agaarkeeda ka barakacay. Waa inta waana sii qaxayaan weli, ka barakaci weli wuu socdaa oo dhinac kastaba ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay Islaamka ah, Amxaarkiina iyagana hub buu soo raray, iyagana hub. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad caqli oo muslim iyo dadnima ku jirta miyay tahay? Ilaahoodii kii abuurtay ma aaminsana ee waxay aaminsan yihiin dumarkaa ka barooranaya hogaaminaya. History maynaan arag dumar ragga ka horeeya, waayo waa timekii baa la taagan yahay. Ilaahay meeshan rafci lahaa, waa tii lagu eeran lahaa, waa dumarkii naxariista ayaa hogaaminayaba oo waxay ku hadlayaan waad wasusaysaa, iyo niman fayuu raadinaya iyo nimankii Hawiyo iyaguna gaas ku sii shubaya. Waa nimankaa rogmadka dhex fadhiya. Markaa dadkani caqli ay isku qabtaan miyay waayeen? Dee may waayine, waa cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa. Marka inagu waxaynu ku xaq ugu leenahay inta eeg waxa weeyaan uun halkii wanaagga in layska taago oo la yidhahdo: war Ilaahay intaad ka yaabtaan, waa sarkhaamayaal foodheerayaala waxaan balaaye iyo baaska wadaa. Ma garanaysaa qof caadiya inuu dhiig islaameed qabto? Anigu dee u malayn maayo uu garanayo ina hebel hebel uu garanayo. Wabase mid gaala baa laga mamnuuca, mid gaala Ilaahay baa abuurtay, isagii Ilaahay baa xisaabtamaya. Wabase qofaad garanayso guriga kula degan. Marka waxaanu leenahay annagu, Ilaahay haddaad culimo ma jirto, cuqaali ma jirto, dumar baa ka cuqaalo waxaa dee balaayada shubaya ayaa ka cuqaala oo hogaaminaysa. Marka waxaanu leenahay horta Ilaahay si weynaa, Ilaahay weynaayo waaxidkaabaa wax wadee, balalka ku dhammaatay un baanu eegayna. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay maskaxda u soo celiyo, maskaxda in Ilaahay u soo celiyo. Bal 43,000-kaa ee qaxay maxay ku qaxeen? Qof isweydiinaya kuma jiro. Wax ma haysaa? Waa maya. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa weeye, halkane waxay la taagan yihiin caynkanaanu nahay, annaguna caynkanaanu nahay, caynkan iyo caynkan. Welina maan arag history. Muxuu yidhi? Guri baayina waa cadow, ninkii raarta sii gura. Miyaad aragtay? Eeg, waxay nimankan eeg waxay u dagaalamayaan xitaa garan maayaan. Beleliqo beleliqo, guri laga tegey oo laga qaxay ayaa daahiyadii iyo diracyadii gabadha iyo sulaaladii inamada yarar iyo ayaa la guntanaya. Weli maan arag, waana haliga wey. Wuxuu dagaalamayay calalkaa inuu gurto, naftiisa u dilay. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib. Se annagu waxaanu leenahay Ilaahay baa idiin maqan, dumarkaasina ha isku kiintiro, ya dumarkaasina ha isku kiintiro, laakiinse Ilaahaygii idin abuurtay yo idiin maqanoo caalimo qaybahoo arka.
Waxa socda. Bal ninkani qofka bal su'aale isweydiiyo egeg waxay ku riyoonayaan Maraykankii baa na soo eegay oo muxuu yidhi Trump. Hadda waa ninkaa balagta leh, balag buu leeyahay, balag. Ilaahay ma aaminsana kii abuuray, wallaahi baanay aaminsanayn, balag bay aaminsan yihin, balag. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, intaad Ilaahay ka yaabtaan Soomaaliya, bal isweydii xaggaad ku socoto iyo ujeeddadaada iyo kajeeddadaada. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Annagu se waxaanu leenahay, Ilaahayow kala qabooji, adiga khafuura raxiine. Ilaahayow masaakiinta cawaanta ah ee dhiiggooda lagu kala dilaalayo iyo kan calalkan ajasha oo doonaya ama tiisu inay go'do ama miduu dilo calal gurto, Ilaahayow kala qabooji. Intaa u dhaafi mayno, waayo waxaynu nahnaama dee garan mayno, innagu waxaynu nahno garan mayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye maamulka cusub ee Ciro oo ninkii arrimaha gudaha mujrim kala wareegay hanjabaad durba bilaabay iyo reer Waddani baan xidhxidhayaa iyo caynkan. Ma degdegayno, weli ma degdegayno. Ninkan anta taangi baa ku xeeran Ciro layaa, anta taangi iyo jalfs laysku guray yaa ku xeeran oo korankii ka tegey. Bal siduu uga dabaasho baynu eegaynaa, siduu uga dabaasho innagu waynu daawanaynaa, laakiinse ku degdegi mayno. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow, horta dadkii waxaanay kala garanayn. Haddaanu nahay reerkaa waa nala qadiyey caynkan iyo caynkan. Dadkan waxaanay kala garanayn oo aanu maalin mar walba ugu soo celiyaa, ninkan wasiirka ah ee aad doonaysaan reerkiina in laydinka dhigo waa nin carruurtiisa iyo calooshiisa u shaqaynaya, shaqa idinku lahayn oo u shaqaynaya maamulka. Maxaa xaq u leedihiin degaan ahaan inaad u doodaan oo degaankiina wuxuu u baahan yahay aad ka doodaan weeye? Yaa degaankaagu wuxuu u baahan yahay inaad ka hadasho baad u baahan tahay, wasiir uma baahni. Tusaalaan idin tusaya, aan horena idin tusa, bal reeraha kalena waan ku dayaya. Wasiirka waxbarashadu, bal hadda ilmaa dhegeysta, wasiirka waxbarashadu nin Garxajisa oo Ciidagalaa buu ahaa oo Abakor Muuse ah. Aan sii fogaadey, wuxuu ka soo jeedaa Sallaxley. Iskuulladii waa la xidha. Hadda waa kii waxbarashada haystay, ololihii waa kii tegi kari waayey. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega. Markaa reer hebel wasiirka iyagii mee kaad ku doodaysaan, kaasaa joogay, muxuu idiin qabtay? Kii idiin iskuulkii idiin furaa yuu xidha. Caafimaadka ina Gaafaadhi baa haystay, dhakhtarkii Burco, kii Ceeri Gaabo, wadigaan ka soo jeedo albaabada. Markaa wasiirkan aad raadinaysaa waa kii. Waxaad raadisaan caafimaadkiina, waxaad raadisaan waxbarashadiinna, waddooyinkiina, inaa waxaad doontaan mooyaane guddi horumarinta degaankiina ka shaqaysa aad samaysataan baan u baahantiin oo dowladda dhexe idin eriyata. Uma baahnidin hebel meesha ii geeye, uma baahnin, weligayna u baahan maayo. Laakiinse maxaan u baahana? Degaankayga horumarkooda. Ma horumar baa jira? Waaba ololayaa. Ma horumar baa jira? Waaba uure, waaba uuroo lagumaba talagelin la horumariyo, inuu olol ku jiro iyo dhismayuud weeyaan degaankaygu. Cawaan yaa taasina ilmaadarayaalo jabad baa loo dhiibay buu kale wallaahi ya. Marka bal waynu eegaynaa, innagu ku degdegi mayno, ilmaadarayaal, ku degdegi mayno, kuma degdegayno. Magaaladan aan joognana 28-ka bisha xafladdii malaa caleemasaarkii baa dee malaa habsaamayo ayaa laga dhigayaa Waddani. Markaa u malayn maayo inay lacag tahay, lacag inay tahay. Ilma eeg, ilmaada reer, waxbaan idiin sheegaya. Matalan Waxaa la odhanayaa waxaanu dhigaynaa 18 May, guruubya isqabqabsanaya. Eeg, meeshan aan idiin sheegaya inaan loo socon waxane oo ay business tahay. Niman baa soo yaacayo, tigidhay googoynaya, markaase waxay oranaya konton konton dollar baa lagu soo gelaya. Xafladna way ka sheekaynaya la wada leeyahay. Qaadhan guri maayo, odhan maayo waa nin walba intaa keeno aan dhigno, ma jirto, waayo business weeye. Laakiinse ninkani business kama doono, waa bilaash, waa bilaash macal cuntadu, ma garanaysaa? Markaa bal waynu eegaynaa waxyaalaha laysu dhex uurinayo ee laysku dhex wado ee aynu aragno. Qaar kale waxaan arkaya qaar Habar Jecloo yaacay oo soo noqday iminka, u yaacay Ciro islaa waxbuu idin siinayaayo, dee waddan iyo wax iska dhigdhigayo basaasiin ahaa. Halkan basaasiin bay ka ahaayeen. Kulmi marra kulmi habeenkiina Kulmiyay u tegi jireen, maantiina waxay la joogi jireen Waddani. Way dib bay u soo noqdeen. Buuri baa ka mid ah, Buuri kii Buuri oo ordayaa soo noqday, wuu waasha yaa wax ma qoro, wax ma aqriyo, cilmi ma leh, caqli ma leh, haddana wuxuu doonaya inuu wax noqdo. Ta mucjisadaay ee aanu la yaabno waa taa, ma garanaysaa? Kaasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, horta waad aragtaan kii Gurguurtana ee masaajidka wax la geli jiray, dee wuxuu wada isagana waad aragteen. Horta rogmad 91-kii la sheegayaa lagu noqonayaa baan malanaya. Idinkuna ictiraaf iyo waxyaalo kalea ka sheekaynaysaa, waxyaalo kale ayaa ka sheekaynaysaa. Waxaa loo socdaa waa 91 iyo wixii kasoo ka dambeeyey, 92, 93, rogmadadii rogmadadii weeye. Markaa taasina ilmaadeerayaala waa taa. Marka waxaynu leenahay innagu halka ugu wanaagsan un baan inagu iska taagaynaa. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo nalooma digin iyo nalagama digin iyo dhinac baa la ahaa iyo imikaba mukhraatibaa ka tihiin ummadda islaamka ah ee shahaadate inaanu u sheegnay inay cawaan yihiin, inaanu u sheegnay 43 inay barakacday, 43,000 oo United Nationku qoray oo aanu u sheegnay shan ay 100,000-na tegayso, 100,000, meydkuna sii fara badanayo dhinac kastaba. Allaale wax lagu dhimanayo iyo ajashiisa wuxuu u dilayo wallaahi ma garanayo anigu. Waa marya uskaga inuu la cararo, marya uskaga inuu la cararo wey aynu kaa dhami noloshiisa u saamaynaya. Waa yahay. Markaa innagu Ilaahay wuxuu inagu ogyahay maskaxdana waana ma ahayn xaafadina wadan un baan inagu soo daynayna, xaafadii aanay wadan fidmadana rag baad ka baayac mushtanaynaya dhiiggaa oo doonaya. Waxaan arkayay kii bara saabka ahaa iyo isku soo sawiraysaan bara saabka looga qaadin balalku xoqanaye, kii raggii fidmadaba Ceerigaabo ka dhigay baddooda saaray labada. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ya waayo dagaalkani mar xag qabiil buu eegyahay, mar xag siyaasadeed buu eegyahay, marba waa dhinac baad arkaysaa. Markaasaad soconaysaa, war waxani waa maxay? Egeg, mar waa siyaasado waad aragtaa, marna waa qabyaalado waad aragtaa. Markaa meeluu sal ku leeyahay wallaahi ma garanayno. Kuwii riday ayaa frontas soo sawiray, lama gelayo, waan ogahay inay isbedel. Wallaahi kii yaraa biciido farg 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 halkaasuu leeyahay. Bal waynu eegaynaa aayaha, aayaha waynu eegaynaa. Nin balaayo isu taagay wallaahi ma raago, wallaahi ma raagaan idin. Nin doondoona ma raago, maba raagayo. Waa hagaag, intaas waa intaa. Bal aan Karkariye inoo soo qabta wuxuu inoo hayo war. Sar Karkariye, Karkariye waa aaladii.
Waa aaladii baan ku jirnaa. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Waxaad maanta Ceergaabaad karkarinaysaa luwaanka.
Haa haa adeer.
Waxa maxaa
Inoo saaran dabka Ceergaaba iyo
Ceerigaabo iyo dee ninkii maamulkan cusub oo meel allaale meel uu socdo iyo meel uu ka socdo.
Maamulkan cusub horta isaga ayaa inala hadlaya. Horta marka sidaa aad u eegtid, haddaynu maamulkan cusub yara eegno, timir rab baa ku jirta. Horta wuxuu inoo waxa aanu ka dhex aragnay in conflicti uu ka dhex socdo waddana gudihiisa, oo micnaheedu waxa weeyaan dee waxa meesha ka yimid iyo waxa iyo waddaniga dee dadkii meeshan joogay ee waktiga dheer la soo halgamayey maaha kuwii gadaal ka yimid, maaha gadaal gadaal ka gaad waa goobdubis, kuwaa kama hadlayno. Yacni heavyweightkii de meel ay ku yidhaahdeen anagu waanu nasanaynaa maanu arag. Sideedaba Soomaalidana ilaa god la geliyo ma nastaan, oo de waxaad arki lahayd basra bangaal iyo waxaa iyo wixii ka horeeyay majrubka iyo waxa meesha waddanka ay baabiinayo dhami waa over 90-gii de. Marka caqli inta lala yimaado oranaya annagu xusbigan waanu taageernay, waanu taageeraynaa, ustambeedkaanu nahay, kuraasi ma rabno, waxba ma rabno, de maanu arag. Dadka waa in xusbiga dadkaa lahaaye, dadkiina tuuga maaha, ina contraband mu ahayne, inay noo sheegaan bay.
Waa gartay.
Lama sheegin. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysaa in dilaac yar ku jiro.
Waay.
Macalcuna soo bixi doonaa, way iska soo bixi doontaa, laakiin qofkaan waxba ogeyn baa garanaya. Horta markaa kursi kuraasida dadka ku dowladda la soo siiyey waad aragtaa intii Maxamuud Xaashi ka socotay qayli bay ku qaadatay oo ayaga muran kuma jirin. Hebelkaasu ka socday, kaas gudoomiye Xaashi, xogeenkii Xaashi buu ahaa, Maxamuud Xaashi buu ahaa. Hadda nidaamka kuwan kale cirna kama iman, dhulkana kama iman, waa samays gacan rumis baa la yahdaa. Wasiirkan maxaa la yahdaa arrimaha dibadda, waxaana la akriyayo oo dhamiba. Calaa kulli xaal, shalay toolana waxa uu wasiirkii amniga la wareegayey oo Maxamed Kaahin kala wareegayey, yani waxaad arkaysaa hadalka uu yidhi yuu la jeeday oo ahayd: "Waxaan Maxamedow kaaga ballan qaadayaa reer Wadani inaan jeelka ku badiyo." Oo ma jeel bay dadku soo oo sootiya baabkaa la xiray oo waa maxay sheekadan dee? Marka waa wasiirkii, wasiir Sacad Ciise Muuse, waa wasiirkii amniga loo doortay ayuu Maxamed Kaahin usii sheegayaa inuu reer Wadani cadaabta geli doono oo jeelka oo marka waxa weyaan, "Maxamedow, maad tegine, anaa kuu jooga, arti farta iigu tilmaam." Halkaa markay baashu marayso waa iyo dadba waaye laba dhinacba. Ma wuxuu u jeedaa nimanka wadani ee iminka de waddankoo dhan baa wada wadanaya, waa tii Muuse laga soo caro, Xidif iyo waxa kasoo hadhay iyo Maxamed Kaahin iyo in yar baa kusoo hadhay. Ma intii meesha gashay ee wadani gashay ee yacni kuraasi raba ama culeeya ama mucaarid sameeya ama dhulka cagta ku dhufta ama yidhaahda guf iyo gaf maaha, kuwaa gacan biraan ku qabanaya, jeelashaan gelinaya, haddii aan ka maqlo mucaaridnimo, mise wuxuu u jeedaa shacabkii la xirxiri jiray marada buluuga ee wuu tukaday, wuu qoslay, wax su-aal buuna weydiiyey shacabkii? Dee sida ariga gabadh iyo wiil iyo gabadh baa loo kala abyeeli jiray. Isagaa inoo caddeyn doonaa. Laakiin munaasabadda hadalkii ka soo baxay hadal qurux badan muu ahay, hadal wanaagsan iyo hadal munaasabad lagu kala maxaanu filaynay. Waxaa la filaya waxaasaan qabtay,
Adeero wuxuu ku wareejiyey ma sheegay?
Ilaahay waxaan ka filaya Ilaahay inaan wax kale ku daro, wax wanaagsan taasaan laga filay. Xil wareejinta horta waa intaas. Waxa weeyaan Suldaan Dubbe waxaasaan qabto, waxaasaan qabto, waxaasaan babagabata waayay. Anigana Suldaan Dubbow waxaan ku daraya bacnaa taxa, waxaan ku daraya idinka Ilaahay inta aan meesha joogo.